Markii lalahaa waxbaa la saxeexay meel sawirkeeda saasaan u eegayo. Muuse waa naqaanaa, Muuse raalli kumuu ahay, raalli kumuu ahay, laakiin lafihiisuu baqay. Horta waxaa kala caddaatay dadka Isaaqa sheegtaa inay barhkood Oromo ahaayeen oo Oromada ka soo jeedeen, badhna ay reer Sheekh Isxaaq, ay Sheekh Isxaaq ahaayeen oo ka soo jeedaan. Ee uu ku yidhi anii Farmaajo wada soconna Hargeysa imanayna sii diyaari. Ee Muuse markuu airportka soo degay ay lafti kusoo noqotay. Ee uu salaagalo jawaradeenu hanoo keeno ninkaa dooni mayno naga hayso waradeenu naga daa. Waa kii hore u sheegay yidhi dunida libax iyo waxa ka baqaa xabashiga. Bal kii oo la dhex geeyey xalaqad xabashiya dhex galay maxaa
Way Jaamac, waxaad ku celcelisay in badan inay jiraan dad aan Somaliland ahayn oo Oromo ah oo laakiin iyagu ismoodayay inay dalka halkan u dhashay yihiin. Dadka ayaad ka wada iyagu inay yihiin. Siyaasi Jaamac Shabeel oo qaybo ka mid warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay heshiiskii dhowaan ay gaadheen Madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi oo ku qotomay in dalka Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mid ah badda Somaliland, isagoo Madaxweyne Biixi uu sheegay in uu baddaasi ku beddeshay aqoonsi ay ka heli doonaan dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay siyaasi Jaamac Shabeel in Madaxweyne Biixi go'aankaasi uu ku gaadhay ay ahayd mid fulaynimo ah oo uu ka baqayo dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland gebi ahaanba ay maamusho dalka Soomaaliya, taa beddelkeegana aanu heshiiskaasi dhaqan geli doonin haddii ay Soomaaliya ka soo horjeesato. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Wax la ninkii doonaa wixii doonaha isugu sheekeeyo. Waxaa ina hor yaalla oo ina hor taagan ugu yaraan 7, 8 qaraar oo golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka soo baxay oo lagu akidayo marba marka dambeyse lagu sii akidayo oo ama lagu cusboonaysiinayo midnimada dhul ahaan dalka Soomaaliya la yidhaahdaa inay lama taabtaan tahay. Golahaasi waa golaha ciddaan garanayna fasira 15-ka xubnooda ee shanta atoore ay fadhiyaan ee dunidan ka taliya. Dunidan aynu ku noolnahay Ilaahay ka soko golahaasaa ka taliya. Ku aqoonsadana waa la aqoonsadaa, kuilaa waxaaga waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Halkaa waxaan ka bayaaminayaa sharci ahaan dalkan waxaa matisha dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida ayaa sharci ahaan matisha. Maaha jacayl iyo dookh iyo nacayb midna wax ku salaysan maaha. Waa arrin sharciyo halkaa taalla. Shalayta waa ogeydeen dowladda Soomaaliya go'aamadii ay ka soo saartay. Isla shalay gelinkii dambe waxaa adduunka ka bilaabmay dagaal diblomaasiyadeed. Dagaalkaas ilaa xalayna wuu socday. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliyana waxa jira heshiiska waxba kama jiraan. Itoobiyana waynu arkayno way dabaaldegisoo ku faraxsanay. Dagaalka waa lagu kala adkaanaya isaga. Dhinaca sharciga haddii la yidhaahna Soomaaliya ku adkaanaysa. Madaxweyne wuxuu sheegay marna 20 kilomitir, marna dhowr iyo 20 kilomitir. Dhowr kaba iskaba reebo, 20 kilomitir ba ka soo qaad. Halka Itoobiya doonaysaa waa Saylac. Kow, maanta Somaliland iyo Jabuuti gaadiid baa u kala baxaa galab walba, xaggaana way ka soo baxaan, xaggana way ka baxaan, dadku saas isugu socdaa. Horta Itoobiya soo dhex gelaysa, Jabuuti iyo Somaliland way kala go'ayaan. 20-ka kilomitir baa kala jaraya. Waa qodob. 20-ka kilomitir dadka degan maanta, maalinta dekadu halkaa ka dhammaato ee waddada tareenka ku dhammaato ee jidku dhammaado, dadkaa waa la barakicinayaa. Dad Etoobiyaanana lagu beeraya dhulkaa. Sababtu waa maxay? Waa qodobka security-ga. Waa qodobka security-ga badeecadaha dariiqaa maraya.
Soomaaliyu ma aaminsana Etoobiya. Badda markay hesho dariiqana way ka fogeynaysaa, dekedana way ka fogeynaysaa. Ciidamada maxay u samaystay? Ciidamada maariinska maxay u samaystay? Waayo dekadda hadday halkaa ka hesho Soomaali baa dhinacyada ka xigta. Soomaalidana ay u samaystay ciidamada. Dekedeedani waa inay safe noqotaa, badeecadeedani waa inay safe noqotaa. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaalka Cafarta iyo Ciisaha ee Siti ka socda ujeeddadiisu waa maxay? Waxaa ka mid haysnaa dagaalka ah Meles Zenawi, kii ka dambeeyey iyo Aabi Axmed, saddexduba way ka mid haystaa, isku mowqif bay ka taagnaayeen. Ciisaha dhulkaa laga soo durkiyo. Waay ciidamo waa maqlaysa idaacada, ciidamadii dowladda oo halkan jooga ayay maleeshiyaad Cafari leynayeen dadka shicibka ee Ciise meesha jooga, oo ciidamadani aanay juuq u odhanayn. Waayo waxay fulinayaan maleeshiyaadkan Cafartu siyaasad dowladda sare Etoobiya ay leedahay bay fulinayeen. Sababta ciidamadu aanu dhex gelayna waa taa. Sababta haddii iyaga laga yar xoog roonaado ayuu soo gelayeenna ee uga joojinayeenna, sababtuna waa intaa. Waddadan aan rabin laga baneeyo Ciisaha oo Cafar loo soo raro. Cafarta waa la aaminsan yahay Etoobiyanimadooda, laakiin Soomaalida lama aaminsana Etoobiyanimadooda. Qowmiyadahan kale Etoobiya ku midoobay ma aaminsana Soomaalida. Sababtaasaa keenaysa 20-kaa kilomitirna in la soo dejiyo dad Etoobiyaana, laga barakiciyo dadka degan ilaa khadka Etoobiya tareenka iyo ay mari doonaan baabuurta. Waa secure baa laga dhigaya, secure looga dhigaya waxaa la dejin doonaa dad Etoobiyaana oo u badan Oromada, oo khadka la adeegsanayo. Waxaa dad baa haysta Oromadani abaagidhi halka yimi iyo inay wax sahlan ahaayeen. Waa dowlad weyn Etoobiya, xidid dhaadheeroo siyaasaddeedu qoto dheertaa. Ujeeddaa laga lahaa, ujeeddadina waa taa la fuliyey. Muusena waa ogeydana, xala waa daawanayseeno maalintoon abaagidh qura inoo yimiye in 100 abaagidhe la dhex fadhiisiyo, baashii loo xidhayo xaaloo dhan isagii sidii bisad yaroo la qabtay uu saa u dhex fadhiyo, uu yaabanaa oo keligii la geeyey meesha. Waxaan waa cilmi soconaya, waa la barakicinaya reeraha Ciise iyo Gadabiirsi ee jiiddaa degan, waa la barakicinaya gebigood, waa laga barakicinaya. Xataa kuwa dhinaca Etoobiya degan ee iska deganaa ayay saamayn doontaa oo laga barakicin doonaa dhulka. Dhulkaan Orobaa lagu soo faruraya iyo Amxaaro iyo qowmiyadaha kale Etoobiya. Jabuuti oo waddan Soomaaliyeed oo aynu walaala nahay oo aynu saa isku soconna iminka, oo xilli ganacsigeenu soo maro oo dekadooda aynu isticmaalno oo inagu inoo yimaado oo aynu wada joogno oo intaa isku mid nahay weeye. Halkaa berri markay xidhintee dekedaa la sameeyo, dekadda Jabuuti iyo dekadda Berbera way xidhmayaan. Waayo labada dekadoodba waxay u adeegaan waa Etoobiya, waa population Etoobiya. Population Somaliland uma adeegaan, population Jabuutina uma adeegaan, labadu waa Etoobiya. Haddaba Itoobiyadii loo adeegayay marka iyadu dekad samaysato, maxay dekadii qabanayaan? Waxaan ku misaalaya oo tusaale soo qaadanaya, nin baa dukaan haystay, alaab baad ka iibin jirtay, badcad baad ka iibin jirtay. Intaad soo rartay iminka ma aragtin dukaamada dee la wareeg, baabuurta lagu wareejiya alaabta dukaamada loo geegeeyey. Ninkii baa maalintii dambe ku yidhi, waanigoo xoogaa baa kuu dhiibayaay, halkanaad kasoo iibsataa alaabta, maadi tusti xoogaagana aad qaadatid. Waad isilowdoo waad kaxaysoo stoorka weyn, bakhaarka weyna baad geysay eed alaabta kasoo iibsanaysay. Bakhaarkii aniga maalintii dambe intee tegey, bakhaarkii alaabtii buu soo rartay, adoo la gorogoro alaabtii labaad u timid, alaabtii oo tale iga iibso. Ayaan waan haystaa, waxaad ka keentay, yaa kuu keenay oo soo dhigay tusay adigu. Maalintaasaa kugu dambaysa shil aad ka macaashto oo dambe ilaa ninkii sirtaadii baad tustee. Ganacsiguna waa sir, meesha wax kasoo iibsanaysa waa meeshiina arag. Iminka Etoobiya dekadaynu wax kaga iibinayn, marka iyadii dekad yeelato dee labadii dekedoodii kaleba way xidhmayaan, labadii dekedoodii kale way xidhmayaan. Heshiiskani inagoo qura waxna yeeli maayo.
Macaa Jabuuti buu waxyeelaynaya. Macaa Jabuuti Muuse loo tirinayey ee lalahaa waa reer Jabuuti ayuu qoorta ka jaray. Gam maalintii dekadaas furato ayaa ugu dambaysay wax dib ay Jabuuti kala soo degtay Etoobiya. Dhaqaale ahaan marka intaa ay qaataan Etoobiya ay qaadato 20-ka kilomitirna way fidi doonaan, 50 kilomitir bay iska gaari doonaan. Dhulka dadka laga barakicinaya xoog baa markaa la isticmaalaya. Wuu dhaqan galay, sharciyad meel lagaga daba taga ma laha, meelaad awood kaga qaadi karta ma laha. Way kugu soconaysaa. 50-kaa kilomitir uu goosanaya. Markuu 50-kaa goosto xaggana harti kaa tegey, maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay waxa weeye inta Isaaqu dego Hargeysa iyo Burco kuu soo hadhay. Hargeysa iyo Burco ayaa kuu soo hadhay. Dekedaadan iminka dhaqaalaha Somaliland waa la wada dareensan yahay, lama garanaynin. Maalintii Dhulbaanta ay lahaayeen waanu xidhnay waddada, maydan garanayn. Iska daa shicibkoo dawladdu may fahamsan, may garan Dhulbaanta waxay ka hadlayaan. Dhulbaanta cunaqabataynta golaha ammaanku uu soo rogoo kale ay lagu soo rogeen oyna saareen. Ganacsigeenna ka soo dega Berbera waddadaa mari jiray. Waxaa Berbera ka soo degaa laba waddo bay mari jireen, waddadan Etoobiya iyo waddadaa Soomaaliya tagtay ilaa Garoowe, halkaa ka tagtay gobollada dhexdaa ka tagtay. Baaci mushtarka xadma xilaalkaasi la mari jiray waxooda, ama Soomaalida ha hadlaan ama Somaliland ha u dhashaan ama Soomaalida kale ha u dhashaan. Open baa hayso, dariiq furan buu ahaa. Cashuur baa ka soo geli jirtay dowladda Somaliland, dakhli baa laga heli jiray. Maalintay xidheen ee dariiqii xidhmay, khaasatan Burco, ilaa waxaa laga dareemay albeerkooyin jira la seexanayay, dukaamadii baa laga dareemay. Waddadaynu u soo hadhay waxay tan Etoobiya aynu wax ka iibinaa. Taana dekadda marka ay samaysato way xidhmaysaa iyaduna. Xaggaynu wax u dhoofinayna? Xaggaynu wax ka iibgeynaynaa? Isaaq baynu nahoo shaqadeennu waa baayac mushtari. Albaabada markaynu iska soo wada xidhno xaggaynu wax geynaynaa? Balaynu isweydiinay, yaynu wax ka iibinaynaa? Ila dukaamadeena wax ka iibinayna mid walba way naga soo tusnay halkaynu wax ka soo iibsanaynay. Dhaqaale ahaanna waxay keeni doontaa in gaajo loogu baktiyo Somaliland, macaluul in loogu baktiyo ayaa iman doonta. Ilaahu dhowa, ilaahu dhowa maalinta Etoobiya intay dekedaa samaysato macaluul loogu baktiyi doono, ganacsatadiioo wada kacday aad arki doontaan, iyadoo indhaha la isku haystaa arki doontaan oo la baktiyayo. Khatarta ku jirta meesha maydaan garan ee noloshiina ugu jirta. Midna waan idiin sheegayaa. Horta waxaa kala caddaatay dadka Isaaqa sheegtaa inay barhkood Oromo ahaayeen oo Oromada ka soo jeedeen, badhna ay reer Sheekh Isxaaq, ay Sheekh Isxaaq ahaayeen oo ka soo jeedaan. Waa dhiig ahaan baan ka hadlaya, dhiig ahaan. In dadkan Isaaqa sheeganayay aanay Sheekh Isxaaq ka soo wada jeedin ayaa caddaatay imika ee barhkood Oromo ahaa. Waxaad arkaysaa dhibaatooyinka aan ka sheekaynayo heshiiska inoo leh. Anuu Muuse la yaabi maayo, Muuse lamana yaabin ilaa saacadda aynu joogno. Muuse wuxuu ku jiraa xaaladdii aaliyo xusuusiye Aabi Axmed uu u yeedhay, sidanoo kale uu degdega ugu yeedhay ee iminka kaale soo dhoof iminka ee uu dhoofu tegey ee Farmaajo sii fadhiya loo geeyey ee uu ku yidhi aniga Farmaajo wada soconna Hargeysa imanayna sii diyaari. Ee Muuse markuu airportka soo degay ay lafti kusoo noqotay ee uu salaagalo jawaradeenu hanoo keeni ninkaa dooni mayo naga hayso waradeenu naga daa. Muuse waa xaaladii oo kale, xaaladdan wax ku saxeexa anu lama yaabani. Markii lalaa waxaa la saxeexay meesha sawirkeeda saasaan u eegayo. Muuse waa naqaanaa, Muuse raalli kumuu ahay, raalli kumuu ahay, laakiin lafihiisuu baqay.
Waa kii hore u sheegay yidhi dunida libax iyo waxa ka maqan xabashiga, bal kii oo la dhex geeya xalaqad xabashiya dhex galay maxaa.
Waay Jaamac, waxaad ku celcelisay in badan inay jiraan dad aan Somaliland ahayn oo Oromo ah oo laakiin iyagu ismoodayay inay dalka halkan u dhashay yihiin. Dadka ayaad ka wada iyagu inay yihiin?
Adar qarniyo boqolaal sanood baynu soo wada noolayn Oromada oynu wada nooleen. Waa la isku milmay dee, waa la isku milmay. Maaha qof iyo hebel iyo kaliya maaha, waa la isku milmo, meel walbay ku jiraan.